Oo waxay iska noqotay, waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbayo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, markii garsoorka la geeyena, xeerka habka qaabta markii la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeenna iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono caqabadaha alaaba. Waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xelaalinta wada qabanay, meelo fiican ayayna ku dhammaadeen. Kuwa qaarkood oo aan isaragno waxbaa ka qaldamin la yiraahna dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaloo loo saxaa jirta. Intaa kadib waa eventiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta Soomaaliyeed wax laga bedelo. Runtii sidaa la socotaan, 1960kii ama 63dii waxaa ka soo wareegatay 60 sano. 60kaas sano dalkan waa isbedelay, dadkiyaa batay, dembiyadiyaa batay, dembiye aan dhici yimid oo waagii hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ay qariib ku ahayd. Runtiina marka la fiirsho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka Soomaaliga muslimkaa dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimka kale iyo waxa dhacaya inaysan islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka. Sidaa daraaddeed waa arrin aada loogu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin, ayadoo laga soo dhambalaayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iyadoo laga soo dheeganayo in la badiyo xeerar dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin. Runtii waa wax aad hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas, way sii soconayaan. Wax badan oo Soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday. Taasna waxaan is leenahay insha Allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo. Sidoo kale tacadiga loo geysto caruurta ayaa ayadan waxay tahay wax aad u soo kordhay oo aada u batay oo waxay iska noqotay, waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbayo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, markii garsoorka la geeyena, xeerka habka qaabta markii la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeenna iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023kana aan la jaan qaadi doono, dadkana qayimkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in la ilaalishaa ay waajibtaana aan u ilaali doono. Waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka Soomaaliyeed ee wax bartay, ee qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka Soomaalida yaqaan, qof walba oo Soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qormaan wax dhaxangala oo 60ka sano oo soo socda ama 20ka sano oo soo socota aan dadka lagu xukumo. Waa mahadsantihiin intaas kadib.